Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, Dr. Axmed Maxamed Xasan, ayaa bulshada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ugu bushaareeyay in cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ay ka howlgalayaan dhakhaatiir khibrad sare leh. Waxaana agaasimuhu sheegay in cisbitaalka guud uu ka howlgalayo Dr. Cabdilaahi Xasan Baaruud oo ka socday Qaran Hospital, lehna khibrad ka badan 10 sano, kuna takhasusay daaweynta iyo qalliinada xanuunada ku dhaca dhagaha, sanka iyo cunaha ENT, sida qalliinada qumanka, cadadka sanka, burooyinka dhuunta, beeridda xuubka dhagaha, daaweynta sanqaroorka, xasaasiyadda, cabbirka dhagaha. Agaasimaha ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad Ilaahay baa mahadlay, iyo marka labaadba. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan galabta bixiyo ogeysiis yar oo runtii aada muhiim ugu ah bulshada gobolka ee magaalada Laascaanood. Ogeysiiskaas oo ah waxaa isbitaalka Laascaanood ka howlgelaya 10-ka bisha 10aad dhakhtar khabiir ah oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca dhegaha, sanka iyo cunaha, oo runtii ay bulshadu baahi weyn u qabtay, meelo dhaadheerna loo aadi jiray. Runtii waxaan ugu bishaareynayaa bulshada reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhanba iyo dhammaan gobollada dariska ah in isbitaalka Laascaanood u keenay dhakhtar u qabanaya adeegyada cunaha iyo dhegaha iyo sanka gurigooda loogu keenay. Waxaan ugu bishaaraynaya inay ka faa'iidaystaan sidii ballantu ahayd in isbitaalka Laascaanood loogu yimaado gobollo fara badan oo adeeg caafimaad loogu yimaado. Tani waxay ka mid tahay ballamihii ugu horreeyay aan fulinayno. Insha Allah dhakhtarku muddo kooban buu joogayaa. Isdiiwaangelinta waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Laascaanood. Marka insha Allah hore u soo gaadha, isna diiwaangeliya. Dhakhtarku wuxuu imaanayaa bisha 10-keeda. Dhammaantiin ka faa'iidaysta, isna gaadhsiiya. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada gobolka oo dhan iyo nawaaxigiisa iyo gobollada deriskaaba dhakhtarkan inuu yahay dhakhtar khabiira oo aad u aadi jirteen magaalada Garowe. Marka insha Allah hore u soo gaadha, hana moogaanina. Annagana waxaa naga go-an in bulshada aan marba u keenno waxay u baahan yihiin, ama in Laascaanood ay noqoto meel caafimaad loo soo aado, is noqon meel gobollada kale laga aado. Marka insha Allah bulshada waxaan ku bishaaraynaynaa ama ku hambalyaynaynaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta qaliinkaas iyo adeegaas dawada ah ee idin fulinayo dhakhtarka khabiirka ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.